Waxa ku dhacay ilmahan yaryarkaa musiibo maahane wax kale oo aan ku tilmaamo waan waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmahan yaryarkaa aad u jeedaan, saaxiibayaal, waalidkii dhalay ayaa guri ku xiray ayagoo rabay inay bannaanka wax ka soo qabtaan.
Tahay saddexdiiba way gubteen. Hooyadoodna Ilaahay amarkiisa meel bay u dhaqaaqday, waxay tidhi bahal soo dabayso. Marka halkaasaan fadhiyey aqalka dherigiisa, raashinkaan ka guray, markaa rag guray.
Dhacdo runtii aad iyo aad u xanuun badneed ayaa maalnimadii shalay ahayd waxay ka dhacday, saaxiibayaal, magaalada Burco, xaafadda lagu magacaabo Jarmalka. Runtii maalnimadii shalay ahayd halkaa dhacdo laga wada argagaxay oo runtii musiibo ahayd oo musiibo lagu tilmaami karo ayaa halkaa ka dhacday. Guri ku yaala magaalada Burco, saaxiibayaal, dab ayaa ka kacay. Halka uu dabka ka kacayna saddex caruur ah oo yaryar ah ayaa ku jirtay. Nasiib daro, ciyaalkaasi guud ahaantooda waxay ku dhinteen oo ay ku basbeeleen gurigaasi. Dhacdadaasi waxay noqotay runtii dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo runtii dadka reer Burco iyo guud ahaan intii muuqaalkaasi daawatay ku reebtay, saaxiibayaal, naxdin iyo weliba fariir. Dhacdadaasi waxay noqotay dhacdo runtii laga naxo, waana dhacdo runtii mudanba in laga naxo. Saddex caruur oo family oo dhan hal mar ka wada baxay, guri dab qabsadana ku basbeelay. Runtii ilmahaas markii loo tegay dambasay noqdeen. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhacdadaasi waxay noqotay dhacdo runtii laga wada naxay. Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Ciro, ayaa xitaa ka jawaabay oo la sheegay in familkaasi uu u gurmaday oo markaasi tacsidii la qaybsaday familkaasi. Hooyada ilmahaasi waxay samaysay, waxay damacday in meel low ay wax ka soo qaadato, ka gadaalna guriga ay ku xirtay. Qadarta Rabbi, dab ayaa kacay oo gurigii ayuu dabkii qabsaday. Ka gadaalna dabkii waxa uu sababay in ilmihii iyo gurigii oo dhan uu markaasi dhul ka dhigo, dambasna uu ka wada dhigo. Guud ahaan ilmahaasi waxay ku dhinteen dabkaasi, halkaasi ayna ku basbeleen. Dhacdadaasi oo noqotay, saaxiibayaal, dhacdo runtii aad iyo aad u xanuun badan, murugana leh. Ciyaalkaagii oo dhammaa oo guriga maanta uga soo tagtay oo saddex ka koobnaa dambas ha noqdaan oo dab ha qabsado. Runtii qadartu waa meesheeda, laakiin waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo runtii dareenkaasi qofkii dhacdadaasi ay qabsatay oo keliya ayaa dareemi kara. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xogta dabkaasi kacay, weliba ilmahaasi sida ay u basbeeleen, dabkaasina uu qabsaday iyo musiibadaasi sida ay u dhacday. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Aad iyo aad umahadsantiin. Dhacdadaasi xogtoo dhammaystiran waxaan rabaa, saaxiibayaal, oo aan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, aynu isla daawano xogtaasoo dhammaystiran, weliba sida iyo qaabka uu dabkaasi u kacay, khasaaraha uu geystay, familkaasi khasaaraha ku dhacay, xaaladooda iyo weliba dadkii deriska oo warbaahinta la hadlay. Bal muuqaaladan ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiinana qaybta hoose ee faaladaha ayaad nagula wadaagi kartaan. Maxay idila tahay?
Saacadood carruurtaasi way gubanaysay oo dhow dhow. Dee markaa guriguna isagoo isku basbeelan baanu aragna. Saddex weeyaan, saddex lagu jabay weeyaan, madi inan tahay. Saddexdiiba way gubteen. Hooyadoodna Ilaahay amarkiisa meel bay u dhaqaaqday, waxay tidhi bahal soo dabayso. Marka halkaasaan fadhiyey aqalka dherigiisa, raashinkaan ka guray, markaa rag guray. Dhibaatada waan uriyey, waan ku cararay. Wallaahi dhibaatadii waxba waa laga qaban kari waayey, waxba de ilaa kowdii.
Damisku markaa xillimu idin soo gaadhay?
Na soo gaadhay goo dambe, annagoo de dadkii basbeelay oo dad adduunkiiba basbeelay.
Saddexdii carruuraha way dhinteen, mid meeshuu ku shufeelay, labana waa la qaaday laba. Markaa dee waxa weeyaan qadarka Ilaahay, samir iyo iimaan Allaha ka siiya reerka.
Guriga markaan arkay inuu gubanayo, rag kuuliye halkaa ka shaqaynaya ayaan u sheegan kuri gurigaas wuu gubanayaa. Saddexdii carruurtaa way dhimeen, labaa dhaawac lagaga soo saaray, midna caadi ugu shuf beelay, kuwii kalena midkii kalena wuu dhintayba. Saddexda way dhintay adugu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah xaafadda Jarmalka ee magaalada Burco, maanta waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh. Halkan iga dambaysa amaba hoygan iga dambeeya ayaa abbaarad 1dii duhurnimo uu dab ka kacay, waxaana ku geeriyooday saddex carruura. Dadkii goobjoogayaashahaa iyo weliba qaar ka mida dadka xaafaddan la jaarkaa amaba waxay noo sheegeen in goortii dhacdadani dhacday iyo weliba xilliga ciidanka dabdamisku uu soo gaadhay ay ahaayeen laba wakhti oo aad u kala durugsan. Dadkani waxay farriimo kala duwan u direen maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco iyo ciidanka dabdamiska Somaliland.
Oo ay ka codsadeen in loo sameeyo waddooyin loo soo maro xaafadda xilliga ay dhacdada noocan oo kale ahi ay ka dhacayso. Waana kuwan iyagoo farriimo kala duwani diraya. Ugu horrayn hooyo, waan ku soo dhowaynayaa, bal qaabkee wax u dhaceen?
Marka halkaasaan fadhiyey aqalka dherigiisa, raashinkaan ka guray. Markaa rag guray dhibaatada waan uriyey, waan ku cararay. Wallaahi dhibaatadii waxba waa laga qaban kari waayey, waxba de ilaa kowdii waxba waa laga qaban kari waayey.
Dabdamisku markaa xilli midin soo gaadhay?
Na soo gaadhay goo dambe, annagoo de dadkii basbeelay oo dad adduunkiiba basbeelay. Markaa in lasoo dhoweeyo dee intaa ka dhawaadaabay ahayd. Dhibaataduna si weyn bay u dhacday, si weyn oo dhibaato xun baa dhacday. Dee markaa in laga tacadiro oo lasoo dhowaado oo intaa laga soo dhowaado weeyaan, sidaaba adduunku muu dhinteene.
Waaye, bal dhacdada meesha ka dhacday waa dhacdo noocee?
Dhacdadaa inay wax dabkaa gubay annagu ma garanayno, inay carruurtu isgubtay, inuu meesha dabka noolaa garan mayno, laakiin cid u dhow iyo cid gubtay toona ma jirto. Saddex weeyaan, saddex lagu jabay weeyaan oo madi inan tahay. Saddexdiiba way gubteen. Hooyadoodna Ilaahay amarkiisa meel bay u dhaqaaqday, waxay tidhi bahal soo dabayso. Dee markaa timi markii dambe annagoo isagu ay wada basbeeleen ayay iyadoo ilmo yar sidata timi. Dee dhibaatada in laga taxadiro weeyaan hooyo. In badan baa dee soo wada lambarkiisa waxaan isleeyahay waan lahayn, in badan buu naga maqnaa. Dee goor la badhaaray ilaa 3 saacadood carruurtaasi way gubanaysay oo dhow dhow. Dee markaa guriguna isagoo isku basbeelo in baanu aragna, maanu arag dee isagoo oo gurigu noolyey, isagoo sabada uu baxay ololkii ayuunbaa la arkay hooyo. Dee markaa sidaasaanu hooyo aragnaano annagu ka warhaynaa, cid gubtayna ma jirto. Ee inay carruurtu isgubtay, inuu dawlga dabka noolaa suura dee, laakiin cid u timoo kale ma jirto. Laakiin waa in waa laga taxadiro dee.
Mid ka mida odayaasha maanta xaafadan ay dhacdadu ka dhacday, ugu horrayn bal adeer, waxa dhacay iyo dhacdadu noocay ahayd bal ka warbixi.
Inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Horta meesha waxbaa ka dhacay, geeri naxdin labaa ka dhacday. Marka anigu horta maa joogin meesha, laakiinse dee waxa weeyaan waa aragtaan halka carruurta ku gubatay, way bas beeleen. Meeshii waxa yaalla qadarka Ilaahay u dhacaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay dadaal. Dhowr jeeroo wax ka dhaceen dabdamiskii xaafadda, dabdamiskii baan laba haynba. Maxaa keenay? Waxa weeyaan goor dambe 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 ayuu dabdamiska imanaya. Marka waxaanu leenahay dabdamis dee hala doono. Dowladda iyo shacabka waxaanu sheegaynaa in wax laga bedelo dabdamis ka imanaya airportka. Markaa dee xaafadaha dee dabdamis kaloo magaalada dhowr dabdamis ha loo sameeyo. Qadarka Ilaahay baa keenay, laakiinse waxaanu leenahay wixii dhacay dhace maanta, wixii dhacay dhace maanta, laakiinse wixii dambe dee taxadir ha la sameeyo. Dabdamisku laamigu qaado waan bedelayn maanta. Marka goor dambe dambe oo kowdii iyo barhkiiba ayuu yimi dabdamisku, ilaa kowdii iyo barhkiiba meelahaas yimi, goor dambuu yimi. Dee marka waa aragtaa se waxu dhaceene. Dee waxaanu leenahay dowladd iyo shacab iyo ganacsataba dee bal ha la keeno oo wax la bedelo. Dee bal wixii dambe magaalada taasoo midha ma dhacayse yaa dee hala badbaadiyo. Ilaah baa wax badbaadiye. Saddexdii carruur ahaa way dhinteen, mid meeshuu ku shufeelay, labana waa la qaaday. Laba markaa mid baa cararaayo. Dee waxa weeyaan meel ka madho waxa baanu helen tigi iyo baabuurtii. Marka dee dabdamisyada ha la badiyo. Marka waxaan leeyahay taxadir ha la sameeyo, yaa dabdamiskana dee ha lainoo badiyo.
Wallaahi inaa lillahi inaa raajicuun. Dhacdo xanuun kulul bay ahayd. Aniga gabadhan in guriga ka gubtay saacada in yar markay 10 mirir meelaha guriga guban doono ayay timi, mobil bay iga qaadatay, mobil dabka intay gashatay. Dabeetana markay 10 mirir ka maqnayd, ma garanaysaa, ayay iga tagtay. Dabeetana gurigoo gubanayaan arkay, gurigaas wuu gubanayaa. Dabeetana cabaar baanu eegnay adigoo, deetana waxaan arkay inuu guriga caadi u gubanayo. Ummaddii baa isku soo ururtay adigoo qaar kuuliga ka shaqaynayabaa ayaa soo yaacay oo laba ciyaalaa badbaadiyey guriga xagga dambe ka dalooliyay, ma garanaysaa. Badh meelaha badh ayuu maqnaa dadamisku, in badan buu gurigu gubanayay. Markaas saas weeyaan. Saddexdii carruurtaa way dhimeen, labaa dhaawac lagaga soo saaray, midna caadi ugu shuf beelay, kuwii kalena midkii kalena wuu dhintayba. Saddexda way dhintay adugu. Inkastoy dadku isku mashquulsanaayeen oo gurigu markuu gubtay, gurigii dee xaafadii gabadhii lahaydna markay ka maqan tahay, dadku iska yacyaacayay. Adugu ilaa barh bay ahayd gurigu intuu gubanayay.
Waaye, waxaad sheegtay in dabdamisku muddo dheer maqnaa. Bal fariintaad diraysaa maxay tahay si dhacdooyinkan oo kale looga hortago markay beritoole dhacdadan oo kale ay dhacdo? Waxa weeyaan dee aanay sidan oo kale aanay dhacdadu noqonin looga hortagi karo.
Horta wallaahi waxaan leeyahay dowladda wa shacabkeeni de waxa meesha ku dhimanaya ee markaa gerger Gurmadka degdega markuu u baahan yahay dee yaa inay istaan bay hayaan mar kastaba yaa